Wasaaraddan lay keenay horta aniga anaa ka qaarba wan qaar kaleba waxaan ku yidhi iga daaye. Wasaaraddan anaa doonayo. Waxay Soomaalidu moodaysaa meel lacag la un inaad raadinayso haddii haddaad tidhaahdo meesha macmacaan kalena halayla ogaado, waa doqoniimo ya. Marka wallahi anaa doorto ku yidhi odayga, haddaad meel ya meelaha kale qolooyinka jooga hawad wadaane, xuduudaha waxaa noo jooga Wajaale iyo meeshan Jabuutiba Lawyacado waxaa noo jooga xafiisyo ugu furan lagu kontaroolo socodka carruurta. Child trafficking baa la yidhaha, wax adduunka o dhan ka jira oo ya ilmahaagii unbaad waayeysaa uno ya meelu qabtay uno dubba u arki maysid. Waa laga shaqaystaa, dadka xunxun baa ka shaqaysta de waxa.
Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa maanta hortegay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland. Wasiirka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddidaasi, xildhibaan Dayib Xasan Maxamed, iyo mudanayaasha joogtada aqalkaasi. Wuxuuna wasiirku warbixin mudanayaasha aqalkaasi ka siiyey shaqada wasaaraddiisa, wuxuuna sheegay in wasaaraddiisu ay dhammaystirtay sharcigii ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kalena wasiirku wuxuu sheegay in baraha kaantarool ee gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Lawyacado iyo Wajaale, ay ka sameeyeen goobo lagu baadho carruurta la tahriibinayo. Wasiirka oo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Halkan waxaa wasiir, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa oo inta golahu fasax yahay siina diyaarisa 3da bilood soo socda wuxuu ku shaqayn lahaa. Iyadaa waxay kugu yeedhay inay kaa wareysato shaqadii qaranka aada u haysay.
Wasaaraddan lay keenay horta aniga anaa ka qaarba wan qaar kaleba waxaan ku yidhi iga daaye. Wasaaraddan anaa doonayo. Waxay Soomaalidu moodaysaa meel lacag la un inaad raadinayso haddii haddaad tidhaahdo meesha macmacaan kalena halayla ogaado, waa doqoniimo ya. Marka wallahi anaa doorto ku yidhi odayga, haddaad meel ya meelaha kale qolooyinka jooga hawad wadaane. Calaa kulli xaal, waa wasaaradda nugulka dalka degan oo dhan ayaa mas'uuliyadaheedu ku jira. Waxaa ka mid ah dadka xanuunsanaya maskaxda wax ka qaba, oo waxaa ka mid ah ciyaalka. Ibni aadamku wuxuu ugu jilicsan yahay markuu yaryahay, soo maa? Markuu dhasho dee cidina waxbana garan maayo, waxbana ma qabsan karo, soo maa? Ciyaalka la tuuro, ciyaalka la dayaco, ciyaalka agoomoobe ehel qabtana waaya, ciyaalka derbi jiifka noqda ee bilaa ee dee xabagta iyo waxaa caba ee dee suuqa jooga oo laga soo ururiyo ya, oo iminka mashaakil badani runtii dee waaba iga horreeyeene mashaakilkooda uu badan yahay oo waxyaala marka hoos loo dhaadhaco mashaakilkaas kamaradu markay naga baxdaa baan sheegi doonaa. Waxaa ku jira xuquuqda carruurta, xuquuqda carruurta ayaa ku jirta. Ilmaha waddanka degan muxuu xaq leeyahay ya, muxuu ilaalin u baahan yahay? Iminka sharcigii ilaalinta xuquuqda carruurta oo sharci ah oo baarlamaanku baasikareeyey oo idinkana idin soo maray ayaa iminka dee horta aanu dhamaystiray oo dee yaalla oo de active ah, oon cidina dee goordhow jiidh jiidh iyo maslaxaddii Soomaalida iyo aanay jirin. Waxaa ka mid ah dee xuquuqda carruurta in ehelkooda loo daayo oon laga xadin. Xuduudaha waxaa noo jooga Wajaale iyo meeshan Jabuutiba Lawyacado waxaa noo jooga xafiisyo ugu furan lagu kontaroolo socodka carruurta. Child trafficking baa la yidhaha, wax adduunka o dhan ka jira oo ya ilmahaagii unbaad waayeysaa uno ya meelu qabtay uno dubba u arki maysid. Waa laga shaqaystaa, dadka xunxun baa ka shaqaysta de waxa.
Marka carruurta ilaalinta carruurta, bulshada ilaalinteeda, bulshada, dadka bulshada ee waddanka ku nool ee kala jaajaadka ah ee kala qoloqolada ah ee kala deegaan deegaanka ah, waddanka waxay xuquuq ku leeyihiin ayaa iyaduna jira ya oo kaasoo dee iyo sidii iyo siyaasadda lagu hagayo xuquuqaha dadka, xuquuqaha bulshada. Taasina waa shaqadayada oo badanka waxaa marka sharci iyo siyaasad loo sameeyo ayaa dee wixii yaad meel ula dhaqaaqdaa. Xuquuqda haweenkaa ka mid ah waxaa ku jira naafo oo dhan, naafo oo dhan baa ku jirta, kii dhagaala baa ku jira oo iyaku mar walba is haysta oo aan mar walba way dagaalamayaan oo isma fahmaya, iyakiiba ururo ay leeyihin baa ayaa dee ka mid ah. Curyaamiintii baa ku jirta, kuwii indhaala baa ku jira. Horta waa wax noocaasa, Ilaahay unbaa hawsha intaa leegna qaabili kara, laakiin waxaan is leenahay wixii aa wax ka qaban kartaan aa ka qabataanoo barnaamijkii lagu dhiqi lahaa iyo sharciyadii lagu dhiqi lahaa iyo siyaasadii lagu dhiqi lahaa ayaan imid iyadoo bartinka laga jiro, aniguna halkii umaan ka wada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.